Garan waayey ninkii.
Thank you, Yaasiin. Haye.
Ninkii wuu garan waayey meel alla meelaan kala qaaday, wuu i bariyey, ehelkii baa isoo dhex galay, aabbahay baa isoo dhex galay, hooyaday, ehelkii oo dhan baa isoo dhex galay. Nag Cabdiqaadirow, Cabdiqaadirow, ninka sidan ii baryaya faamilkiisa dhan uu ka soo jeedo abka ab weeyaan, fiiriya abka ab, xataa nagneemkooda dambe ay leeyihiin waa wada waa wada waa wada waa afar same, waa afar kaarle weeyaan.
Afar dumaray wada qabaa.
Kulligood faamilkoo dhan, nin naag u tooqaysa iyo nin naag barbaryaba faamilkooda mabala maba noocaa lagama dheelo.
Adkaatay, waa kaa guursaday. Haye. Laakiin anu waxaan isleeyahay uur bay leedahan isleeyahay.
Cabdiqaadirow,
Yaa igu raacsan?
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi kuma rabo, warqadaydii sii, melihi waxba melihi, uur melihi.
Haye.
Ninkii si walbuu ii baryey, iimaylada baryada wuu daalay, ehelkii way daaleen, cid walba way daashay, abadan aslaxan ninkii diiday.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii email unbuuba iisoo qorayba.
Haye.
Email unbuu iisoo qoray, wuxuu yidhi walaalo dee intaa ka badan buu yidhi, ifur ifura dad ku haysa, anaan waxba kugu samaynin.
Mm.
Maxaan ku dhaha, qofaan jecelho walaashaya tahay kuma xumayn karo, shalay aabbahaa baan kaa doontay, haddana aabbahaa baan la hadlaya, warqadaada waan ku siinaya.
Haye.
Anigii ninkan inuu ifuro ma raba, inuu ibaryaan rabaa ayuu ifahme inaan diidanahay guriga. Ninkan inuu ifahmaan rabaa inaanan rabin inaan dad la dego. Anna waxba uma sheeganayo, isna dumar ahaan ima baadhay, ima fahmin.
Okay.
Naxdin markuu yidhi waan ku furayaa, labada lugoodun baa jaraysa. Waa aniga nafta i qabatay, waa aniga idhi waani maxaa samaysaa, waa aniga isxanaajiye intaan qoraal u qoray ku idhi oo intaad maxaan ku dhahdaye ku fura dee ifur ma kuri, waa caadi haddaad ifurto. Maxaa ka macnaa ku furayaabaha tidhi hadday ifur ku fur dee sodiga hadda ifur lahaa. Wiilkii waxaan maanaa saa i tiriya maana de sheeka aanu keenay dumarba. Wuxuu ila fahmay wiilkii inay wax iga sii yihiin.
Mm.
Wuxuu yidhi bal waxaad ii warantaa, bal wuxuu fahansii buu yidhi oo maaragtay yacni saaca ka qaad buu yidhi, maxaa ku haya?
Haye.
Waxaan ku yidhi macaanow, aniga ma doonay intaad guriga ka soo degtay, gurigeena quruxda badnaa aad reer la degtay, inayn dad dhex marmarno, anigaan xijaabnaa 24/7 family la degno, aniga ma doonayo.
Haye. Labadiinoo keliyaan rabaa.
Ilaa waan kuu dan sheegtay oo waxaan kugu idhi buu yidhi walaalay guriga kiradiisa gurigaas qaali buu ahaa ma awoodo, jaamacaddii weli ma dhammaynin, adigina weli maadan shaqaynin oo 16 jir baa tahay oo maadan shaqayn, waxba ma haysid, aniguna uma baranba dumar waxooda inaan cuno, marka waxba ma hayaan ku idhi, adna imaad fahmine, see wax kugu fahansiiyaa, macaalamu qayb baan ahay.
Haye.
Saasay ahayd, anigu waan ku jeclaaba. Ma iga ahayn inaan ifur kula ama saas ma intaa uun maxaad ii odhan weyday? Alcumuum anaa isla garle saasaan ahay. Wuxuu yidhi waayahay, bal waayahay.
Haye.
Xaalki waa bal waa dhaga waayahay. Cabdiqaadirow, hooyaa soo noqotay, hooyaa ku soo noqotay Maraykan. Reerkii baa ku soo noqday xaggii. Waxaan bilaabay inaan waxoogaa reerkii aan yar aan shaqo galo. Waxaan ku yidhi waan imanaya, hooyaa igu tiri dukaankayga orod adeeg igu doon Abu Dubay ii tag.
Mm.
Ninkii mar baan isir u imow meeshuu joogay ugu imow, wuxuu igu yidhi meeshan hadda ha imaanin buu yidhi. Maxaan ku dhahaaye waxaad samaysaa Dubay baan kugu imanaya.
Haye.
Dubay buu iigu yimid. Dubay markuu iigu yimid waxaan ku Dubay waa xaggaba inaan ku imaado waa diisa Dubay saad iigu timid. Aduu sheekadii waa qofaan jecelahay wuu ila joogayo. Lootarigii gabadhayda curad baan xaraynay.
Maasha Allah. Samuuradda maasha Allah ka dhiga. Maasha Allah. Laakiin wuxuu diiday meeshii.
Lootarigii markaan xaraynay een la adeegay ee noqday Cabdiqaadirow, ninkani markaan ku soo noqday aniga Maraykanaa nimid, ninkani waa online, wuxuu online ka yahay moobeelkiisa.
Yaa.
Imana soo wacayo, waana online. Ninkani wuxuu hela wuu iisoo diraya $1,000, $2,000. Ninkani waa nin yacni bilmacna nin yacni ninkani waa rijaal rijaal dhalay oo suu dumarka ugu roon yahay, shilin kaa hakranaynin, wuxuu hela ku siinaya, kalgacaylka, hadalka wanaagsan, ixtiraamka, qadarinta, yacni waa nin sidii laga rabay weeye.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan dhalay anoo ninkan telefoonkan onlineka uu yuhuna ila hadal aan dhowr mar ka shakiyey, waa online buu ka yahay, waan arkaa inuu online yahay, ilamana hadlayo. Aan yaabanahay oon isle muxuu kaga jiraa hadduun adiga kula hadlaynin. Uu ileeyahay mar walbana adiga xub alawal wa xub alakhiir ah.
Mm.
Cabdiqaadirow, ninkii waa inaan u xareeyaa maxaan ku dhahaayey VC, laakiin anigu 18 sano weli ma gaadhin.
Haye.
Waxaan ku idhi waan soo baxayaa, gabadhaada ayaan kusoo tusayaa, gabadh baan dhalay, waan kusoo tusayaa, waan ku imanayaa, maxaan ku dhahay, aan ku imaado. Markaasuu yidhi maya, waxaan imanaya, maya, ha ii imanine, anaaba idiin imanaya markaad ii dacwooto.
Yaa.
Anaaba idiin imanaya.
Maba rababa inaad u tagtidba.
Maya, ninkan wuxuu iga qarinayay, ninkan Cabdiqaadirow xoolahoodii dhulkay galeen.
Haya.
Ninkan wuu faqriyey, waxba ma haystaba, shilinba ma haysto, wuxuu igu taraba ma haysto.
Haya.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, adigu soo kaxeeyey inanta, waan kusoo sheekada kala dhaafaye. Dubay baan inanta yar usoo kaxeeyey, Dubay baa laysku arkayo inanta yaraydo, maasha Allah tabaarakallaayo. Ma soo xareynin lootari kale, inantiisi yareed la soo baashaaliyo, kusoo noqday Maraykano. 18-kii baan galay, dacwadii baan u bilaabay.
Haya.
18-kii baan galay, dacwadii u bilaabay Cabdiqaadiroo, ninkiiba one iyo two baa lagu keenay.
Waa lagu keenayba.
Haa, Maraykan baa laygu keenay. Maraykan markii laygu keenay Cabdiqaadirow, ani ninkan utunta waxaa igu taagan moobeelkiisa online-ka, aan ogahay faamilkooduna inay wada simo ay yihiin afar simo kaadhle.
Afar wada guursadaan.
Haa.
Dee afarta Ilaah baa noo baneeyey. Hablow, ninkiina inuu la guursado miyaanay caadi ahayn?
Maasha Allah. Allah idiin barakeeyo.
Miyaanay caadi ahayn? Waa caadi, waa oohinta, caadi maaha, waa qosolka laydinku dhufayey. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkii markii uu yimid, uu sidaa u yimid maaragtay Maraykanka u yimid, maxaan ku idhahday, uu joogay waxoogaa, adigu uu dhowr bilood joogay oo lootarigii aan xaraynay oo maaragtay maxoogaa walacaan ahay oo anigii xilligii dumarka waa taqaanaaye dee, shimbiraha qaylinaya daaqadaan iska xidhaa sug. Aan dumarkii ay maaragtay xilligii dumarka waxbaa uray iyo waxbaa kaneeye iyo waxbaa kacayda ay tahay oo aniga aan yaabanahay. Cabdiqaadirow, unbaan intaan saa ugu dhiibay gabadhiisa yar, unbaan ku iri qalbiyow, gabadha yar seexi, waxaan gelayaa musqusha.
Haya.
Gabadhii markaa u dhiibay, uu iga qaaday gabadhii Cabdiqaadirow, saa gabadhii iiga qaaday unbaan telefoonkiisa laydh bixinaya arkay.
Yaa.
Telefoonkiisa laydh bixinayun baan arkay.
Haya.
Telefoonkiisa laydh bixinaya markaan arkay, waan furay, waxaan galay messagekii baan galay. Sidaada aan u xidhay maya, waan kuusoo kala dhaafay Cabdiqaadirow, ninkani markuu igu yimid Maraykan telefoonkiisu wuu dansan yahay 24/7.
Yaa.
Ninkan telefoonkiisu wuu dansan yahay.
Kow, hablow, ninkaasi ma gabadh kalu qabaa? Muxuu qaranayaa? Ma gabadh kalu qabaa?
Telefoonkiisu wuu dansan yahay Cabdiqaadir oo ninkan maba shidnaba abadan, maba shidnaba, maba shidna. Waxaan siriba masqushaan gelayaa baan kuri, seexi gabadho. Haye buu yidhi. Masqushaan galay, jaakeetkan saa jeebka usii geliyey gacanti, aayar baan qaaday moobeelkiisii aan shidayba Cabdiqaadir, messageka hore u ka bilowday.
Haya.
Haddana wicitaankii baa ku xigay.
Message maxaa la soo qoray marka?
Waan ku akrinaya, isug. Wicitaankii baa ku xigay, wicitaanka ma qabanin, waan dhegeystay dhegeystay, wicitaanka wuu dhammaaday.
Haya.
Markuu dhammaaday aan galay meeshii, waxaa ku qoran: maxaa kugu dhacay macaano, maxaa kugu dhacay, saad u tagtay Maraykan ma hadlaysid, maxaa kugu dhacay qalbiyo, good night baby.
Yaa.
Maxaa kugu dhacay, saad Maraykan u tagtay ma hadli kartidba, ma hadli karaysid, maxay tahay, ma kuma fahmin eh, bal good night qalbi, good night baby, xabiibi, good night xubbi, good night macaane.
Imisuu joogaa markaa Maraykan, bil mise 2 bilood?
Ma isagu 3 bilood.
Hayaay. Hablow, intaa markaad aragteen ninkaa ma celin lahaydin? Intaa markaa aragteen ninkaa ma celin lahaydin? Waan celin lahaa, waa qosolka ma celiyeen, waa ninkayga waan haysan lahaa, waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, maskaxdii masqushii aan fadhiyay godkii wuxuu noqday kor inuu iga yahay, lugahayga inay dhulka jiraan, meel aan u dhaqaaqo baa garan waayey.
Haya.
Waan qaaday, waxaan shib baan idhi, ninka wuuba iska soo baxayba, inantii yarid buu soo seexiyey. Waxaan ku idhi qoraaladan ka jawaab baan idhi, bal maxay tahay?
Haya.
Ninkii Cabdiqaadirow halkan koob yaalay oo maxaan ku dhahay saxan uu wax ku cunayay, wixii wada qabeen madaxa kaga fadhiisi.
Yaa.
Wixii aan gacanta ku hayo uu cunayo oo dhan madaxa kaga fadhiisi horta.
Waa ku dhufatay.
Wejiga hadda laaco.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa qalad waxaas.
Gurigii oo dhan damiya dig ka dhigay. Waxaan ku idhi aabbahay buu wacay. Aabbahay dhiiggii buu arkay nabarkii kaga yaalay guriga. Aabbahay wuuba ooyeyba. Ma hilibkaygii baad wax yeeshay? Ma hilibkaygii baad wax yeeshay? Aabbahay anuguba oohin buu halkan aabbahay galay.
Ma hilibkayga baad wax yeeshay? Aabahay waxaan isleeyahay.